Saaka maaha, waxaa golaha la keenay mooshin sharci, xeer cusub oo xeer maaliyadeed lagu darayo. Xeerkaasi, sidaad la socotiin, waa xeerkii sida ay loo qaybin lahaa dhaqaalaha dalka iyo golaha deegaamada iyo canshuuraadka weeye. Taas ayaanu garanay in loo sameeyo xeer cusub oo run ahaan ahaa culays badan oo ka jiray gudaha dalka ama gobollada dhammaantood. Aragti ahaan waa dhab, xildhibaanadan buu markii hore aragtidu ka soo curatay, laakiin wuxuu noqday mooshinkii ugu badnaa ee xildhibaanadii ugu badnaa saxeexeen. Ma jiro gobol wax laga qaadayaa ama gobol wax loo dhimayaahi ma jiro. Midda kale, midda gobol wax ka maqnaayeen oo aan wixiisii la raadinayna ma dhici doonto. Ma jirto. Xildhibaano qaran baanu nahay, waxaa mas-uul naga saaran yahay gobollada dalka oo dhan, oo ay ka mid tahay Berbera iyo Gebileyba ay ka mid tahay iyo Hargeysa, Boorame iyo Sanaag, ay dhammaantood ka wada mid yihiin, Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood. Waxaa mas-uul naga saaran yahay inaannu ilaalinno in gobolladaasi saami isku mid ah oo ay ku qanacsan yihiin qolo waliba ay hesho. Waxaan ka soo hor jeednaa oo aan ka digaynaa sadbursi baan ka digaynaa. Goluhu saaka markaa xeerkaas weeyaan. Xeerka baadhitaan baa lagu soo samaynayaa, waa la daraasaad baa lagu samaynaya, waa la dhaqan gelinaya. Xeerku weli ma curna, xeer la curiyey ma aha, waa xeer hadda uun la soo jeediyey. Kabacdina wuxuu marayaa sistamkii sharci buu marayaa, sharcigiisii uunbaa maanta la aqbalay in xeerkaa uu noqdo xeer la curiyo. Xeerka waa la curinayaa, mudduu qaadanayaa, marka la curiyana wuxuu soo gaari doonaa golaha. Markaa ma jirto xeer la ansixiyey weli, waannu isla eegi doonaa. Sida aad ka warqabteenna, waxaa la soo jeediyey in la ballaadhiyo guddiyada arrintaa gelaya oo guddiga dhaqaalaha laga yar ballaadhiyo. Waxaa la soo mari doonaa degmooyinka oo dhan baa la soo mari doonaa, gobollada la mari doonaa, tuulooyinka la mari doonaa, si uu golaha uga soo baxo xeer waafi ah oo runtii u qalma qarankan aynu dhisano ee Somaliland quruxdiisa u qalma. Nin maqnaa iyo nin joogayba xeerka golahaasu iman doonaa, waa lala soo curinaya. Waxaan rajaynaynaa xeer qurux badani inuu golaha inooga yimaado, qaranka oo dhan ku qanco. Waa intaa muhiimaddu. Aad baad
Hal su'aal haddaan xildhibaan ku weydiiyo, xildhibaanadii laga soo doortay Saaxil iyo Maroodijeex, weliba Gabiilaya, way ka wada maqnaayeen, 13 xildhibaan baa maqnaa. Ma la odhan karaa xildhibaanadaasi saluug ayaa jira ayagu ay qabaan si gaara ayay uga maqnaayeen oo xeerka ay ka qabaan?
Xeerka weli lamaba taabanba, xeer la ansixiyeyba ma jirto. Waxa weeyaan waxaanu xeer ma u samayn karnaa. Marka runtii saluug ay qabaan garan maayo. Haddii aad leedihiin sadbursi baa ku maqnaayo, waxay diidan yihiin in sadbursigoodii la taabto, taasi waa war kale weeye, taas hadday diidan yihiin. Laakiin xaqiiqiyan waxa weeyaan xeerkii Gabiley annagaa mas-uul ka ah, annagaa Selel iyo Saaxil mas-uul ka ah oo xil naga saaran yahay. Uma ogolin wax aan u qalmin, uma ogolin. Midda kale waxaan tixgelinaynaa oo muhiim oo la ogyahay, xeerar badan baa jira meelaha khayraadka leh ee dekadaha leh ee ereboodada leh, mar walba tixgelin bay mudan yihiin. Tixgelintooda ay mudan yihiinna la dhaafi maayo oo taana laga gudbi maayo. Sidaa awgeed xeerka waa la darsayaa, waa la soo hindisayaa, deegaamadaa lagu soo samaynaya. Gabiley iyo Saaxilna meelaha ugu horreeya la tegayo ayay ka mid yihiin, baahidooda la eegi.
Xildhibaan, bulshadu markay eegto golaha sidaa u kala qaybsantahay, markay aragto xeerka, waxay idinka turjumanaysaa inaad idinku laftiina isku haysataan baarintan.
Waxaad la socotiin xeer aan lagu kala qaybsamin ma jiro. Wax walba oo golahan yimaada waa lagu kala qaybsamaa. Wuxuu noqdaa in ayida, in diidda iyo in ka codaysa. Sistamkaasuu marayaa, sistamkaasuunbuuna maray. Waa intaa muhiimad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.